Wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha Somaliland oo ay weheliyaan abwaaniin iyo fanaaninta qaranka ee Somaliland ayaa maanta socdaal ay ku yimaadeen magaalada Berbera waxay kormeer ay ku soo mareen maxjarada lagu caafimaadiyo xoolaha nool iyo sidoo kale xarunta kalluumaysiga ee Berbera. Waxaa sidoo kale socdaalkoodana qeyb ka ahaa wacyigelin ay wado wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ee Somaliland, kaasoo ay bulshada kula hadlayso islamarkaasina ay bulshada u tilmaamayso sidii ay uga faa'iidaysan lahaayeen kheyraadka kala duwan ee dalkooda ku baahsan oo ay ugu horeeyaan xoolaha nool. Ayaa halkaasi waxaa ku soo bandhigay abwaanintii iyo fanaanintii socdaalka ku wehelinaysay wasiir ku-xigeenka.
Haddii doolarkii wankeeni, haddii doolarkii wankeeni intuu hirdi dib uga faagtay, digada bahalkii ka dhiyeelay, dibada iyo goolkuna iyana ay ku durduriyeen. Ilayn dunya waa wax noole, dadweynoo wada ogaada. Ilayn dunya waa wax noole, dadkeennoo wada ogaada.
Intaasi kadibna waxaa iyaguna halkaasi hadalla ka soo jeediyey isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Saaxil, Axmed Xaaji Cabdilaahi Axmed Nooje, iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ee Somaliland, Yurub Abiib. Waxaanay ka warrameen wakhtigan iyo sida ay u socdaan dhaqdhaqaaqa dhoofka xoolaha nool ee mawsimka xajka ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland uu dhoofiyo wadamada Carabta ugu horreeya Sacuudi Carabiya. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaad arkaysaan dad xoolo fara badan oo maxjar ka buuxa oo xilligii Carafada. 2 toddobaad ka hor faaruq buu maxjarkan ahaa. Iminka muddadaa ka dambeeyey Ramadaanta xoolo 105,000 ayuu maxjarkan dhoofiyey. Caawana waxaa ka dhoofaya xoolaha 48,000 markab qaadaya, halka maxjarka Sacuudi Imaaraatna uu ka dhoofiyo markab qaadaya 62,000 oo neef caawa. Insha Allah xoolihii Carafadu way noo bilaabmeen, milyan iyo saa'id baana dhoofi doona insha Allah.
Anagoo wasaaraddii xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga, islamarkaana wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga, waxaanu kormeeraynaa xoolaha dhoofkooda iyo siday u socdaan ayaanu Berberownimi. Waxa aanu eegaynaa kalluunka isaga laftiisa oo khadad badan ay u socdaan, siday u soconayaan iyo maaragtay waxyaabaha ka jira Berbera, inaan wax ka ogaano xoolahoo maanta dhoofkii maasha Allah aada ugu furmay oo loo qaadayo Sacuudiga iyo xashkii uu bilaabmay, aad iyo aadna ay u dhoofayaan.
Wasiir ku-xigeenka ayaa waxay sheegtay inay sii wadi doonaan barnaamijka wacyigelinta ah ee bulshada Somaliland lagu baraarujinayo khayraadka uu waddankoodu leeyahay oo ay ugu horeeyaan dhaqashada iyo ilaalinta xoolaha nool. Waxaana wasiirku ay sheegtay inay socdaalkeedan ay ku soo mari doonto qaar ka mid ah gobollada Somaliland. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.